Diblomaasiyiin ka socda wadanka Iiraan ayaa wafuud ka socota dalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska kula kulmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaanay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Kulankan ayaa socday 4 saacadood, waxaana dowladda Iiraan sheegtay in si mug leh looga wada hadlay sidii Iiraan looga khafiifin lahaa cunaqabateynaha saarnaa muddada dheer, isla markaana ay rajeynayaan inay wadahadaladu sii socdaan. Kulankan ayaa dhacay iyadoo laga cabsi qabo in Iiraan lagu soo rogo cunaqabateyno cusub, maadaama oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii, inkastoo xukuumadda Tehraan ay beenisay arrinkaasi, waxayna ku hanjabtay inay ka baxayso guud ahaan heshiiskii mamnuucayay sameynta qunbuladaha nukliyeerka ee caalamiga ah. Shirkan ay maanta yeesheen Iiraan iyo wadamada reer Yurub ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee ilaa markii dhammaadka dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil ee socday 12-kii maalmood ee bishii hore. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.